Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelkaa daawanaysin waa Reema Soomaali. Haddaana waa cusubtiin, please qalbiyana usoo dhawaada. Hadaa hore noola joogteen, waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub idinkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta hore u joogtay idinkan sidoo kale waxaa idin leeyahay mar saddexaad iyo mar afraadba, mar shanaad yaa isku wada eva soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa maanta waxaan u wadaa arrin caadi u fiican dadka Yurub joogaan oo bilaa Heizungka ah. Ala dhahay Heizungka waa la kordhinaya lacagtiisa. Soo marka si fudud oo lacag badana kaa bixeenin yaa oo gurigana qandiir kuu noqonayo, kuleel zaid kuu noqonayo, oo waxaa ku dhahay lacala haddii black out oo laga cabsanayo, even hadday timaadana aa ku moodi kartid, ilmaha qabow kaa qabanaynin. Soo marka insha Allah videogan dhameyso, inuu ku anfaca laga yaabaa. Asxaabta idinkan waxaa idinka codsanayaa qaraabada Yurub joogto dhan inaad la wadaagtiin, aad la share garaysiin Heizungkan ama kuleeleysadan yariiska ah oo gacan ku sameyska ah, ma fahantiin? Insha Allah isla socod wanaagsan aa idin leeyahay asxaabteyda. I hope inuu idin anfaco, I hope inuu idin caawiyo, I hope inaad sameysan doontiin insha Allah. Ilmahan waa ka ilaashan qofkii qof qofkii rabo mataqaanin asigoo weyn oo sameysan karaa.
Waa ujeedada xirxirowga bilaabeen. Waxaa u baahan tahay musubaarkan dheer iyo boolasha yaryar iyo saxankaas iyo waxaa kale bahashi oo flowerka lagu rido ama fiyooraha. Waxaa dhan waa ujeeda iish. Waxaa u kale u baahan tahay shumac. Hadii xirxirowgiyaa la bilaabaya, waa ujeedan Kareem xirxirowgiyo bilaabay. Wuxuu dhahay maadaama anagana sameysanayno, asxaabtaadana aan la wadaagno, maadaama qaarkood badan ay Yurub joogaan. Soo marka dumaashiga inaan ila soo jeclaaday inaan nila wadaagno afaarahan oo kuleelisada ah. Saa hore idinkugu sheegay, I hope insha Allah inuu idin anfaco. Waxaa ku dhahay si tartiib la maskaxiyan aa u fiirso yaa saa ilmahaaga iyo naftaada ugu sameysid oo ilmahana qabow aada ugu dilin, adigana qabow waa isku dilin. Waxyaabaha dhan waxaa ka heleysaa insha Allah OBga. Bilfadlag markaa OBga tagtid waxaa dheheysaa saxanka iyo duleeli, because wax geedahan kale iyagaa duleelsan. Saxanka iyo duleeli yaa dheheysaa. Waxaadna ka codsanaysaa biraha iyo musubaarada dhan qaara oo kala waaweynaa jiro inay iyaga kaa caawiyaan. Haddii kale waxaa laga yaabaa adiga waxyaabaha kale nooc inaad soo qaadid. Afaarahan waa afaaro kululeysa ah. Waxaa ku dhahay waxaa laga cabsanaya inuu dhaco black out ya ama Notfall kala dhici karo ya. Soo marka adigana wuu ku anfacaya, awlaadaadana wuu anfacaya. Hadda korontada baxdana naluu kuu yahay, kuleysana waa kuu yahay, labadaba waa kuu yahay. Wax kale kaagama baahno, koronto kaagama baahno, gaas kaagama baahno, shumac kaliya kaaga baahan yahay. Waa alaab product fudud oo waxaa ku dhaca gacanteeda ku sameysan kartid, qofna aadan ka baryin inuu kuu sameeyo. Insha Allah I hope inuu ku caawin fahanta. Gabdhaha qaar ahaan oo ilmaha haystaa jiro oo waxaa ku dhahay sida anaga hadda Heizungka soo qabow ku bilowday, wax Heizung dhan ma haysano, qabow ayaanta dhan karkareyni kariimaa dhan. Marka afaara yar oo kululeysan qaanaha ana sameynayo camal ayaanta waxaa maxaa qabow noogu dileys. Hadda waa ujeedin saasaa loo dhameeyey. Waxaan dhan OBga kasoo gadanay oo idinku celcelinayaa ama Baumarktka reer German waaba taqaaniinbo. Dukaamanka dadka kale Yurub joogan, dukaamanka alaabaha guryaha maaragtay lagu iibiyo aa ka heleysin. Wakaas saasaa loo dhameeyey. Asi dhan waxaa ku dhahay 5 minute miya aa lagu xirxiro ujeediin. Waxaan idin leeyahay insha Allah inaa ka faa'iidaysatiin. Shumacaaga haddaa u baahan tahay kuleel zaid ah, product waaweyn aa soo qaadanaysaa. Haddaa u baahan tahayna wax yaroo qandiir ahoo guriga uu ku kuleeliyo aan saas kuleel zaid u badnayn, waxaa ku dhahay kuwan iyo moodelo kale oo kala noocna waa jiraa. Ka adiga markaas waa u baahan tahay, adigaaba indhahaaga ku macalin ah. Dee waa kaas asxaabteyda. Insha Allah waxaa rajeynaya inay ka faa'iidaysatiin. Waxaa kale rajeynaya asxaabta kale inaa u share garaysid videogan yaa si dad badan ugu faa'iidaystaan. Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa qaarkood afaaraha inaysan fahansaneen, laakiin waa kuleeliso. Waxaa ku dhahay inaa ka faa'iidaysiin rajeynaya. Dee dadka Soomaaliya joogana, familkiina Yurub joogo qabow ka cabaadaya mataqaaniin. Insha Allah waxaa rajeynaya idinkana inaa familkiina videogan u share garaysiin yaa qof walba isleedihiin qabow ahaayo oo waxaa kale sideeda Heizung la-aan hayso oo black outkana ka cabsanayo, afaarahan yar ha ku tuurto, hana ka cabsanin guriga iga guba, guriga markaa gubayo, ma fahanteen? Kule wixii Ilaahay kuu qoro unbaa dhaco, laakiin afaaraha guriga ma gubayo. Waxaa ku dhahay macjug waaye, waxaa dhan adaa isku soo aadeysanaysid, ma fahanteen? Da I hope inaad ka heshaan, I hope inaad sameysataan, ma fahanta? Caruurtiina u sameysaan.
Isdhahina waxaan la sheegaya ma dhaceysa camal, dabcan inay dhacdo, ma fahanteed? Soo qiimo badan kama soo bixin. Waxaasaa isticmaalaya dhan waxaa kasoo bixi 18 euro iyo 75 senti. Lacag badan ma ahan, shay yar oo gacantaada ku sameysanaysid. Waxaa ku dhaha kuleeliso kale aada tabeynin. Weli khaasatan reer Holland waxaa la dhahay liskuma soo dhawaadaan waayaa lahay korontadooda. Anagaaba janno ahba oo nagala bilkuliyanba nagala damiyo oo shaqeyhayninbo. Guryaha qaar uun shaqeynayo, anaga wax heedsuun dhan ma haysano. Soo dad ila mid ah kuleyna way jiraan. Haddaa jirtiina muujeedina ay daawanaysiin, insha Allah videogan ka faa'iideysta. Bilfadlak videogan hala share gareeyo, asxaabtana haloo share gareeyo. Dee waa kaas, faa'iido wanaagsan aa idin leeyahay, ma fahantiin? Ka faa'iideysanaya rajeynaa. Dee isma dhaafna, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina asxaabteedaan jeclahay. Bye bye.